Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidii alx ka dhawaada warka heraabaneedka telefishinka Hortelka Arlaadi. Xeraabanima xataa taariikhdan iyo keedinta 19-ka bili koowaad 2025 lodoolkiisinka guulidaasan warka heraabaneed aan sinkahay webaa ku mid ee dowladda Soomaaliya webayeen weertay safiirka dalka Kenya, iyadoona markaasun gudbiday warqad cabasheeka eedan safarkii ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland ee uskaseeday beledka Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo wayba la sheegay intii warqad cabashe iyo gudbidii safiirka dalka Kenya fidhi Soomaaliya. Wasaaradda umuuro banaanka iskaaladowka caalamiga ee Soomaaliya iyo wayba la sheegay intii markaas warqad yaan dhiibtii safiirka dalka Kenya fidhi Soomaaliya, taasayto iyo walkuweydiyaasa sababta markaas diyaarad dalka Kenya yeelatay anqaaday ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kasayti oo uusa kadegayay maalnimadii shalay haytay beledka Nairobi, caasimada dalka Kenya, usoona markaas ka duray beledka Kismaayo, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Walaahi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo waybayo markaasitii ka dhexeeya khilaaf iidan xoogan, kaasiti uusa ka dhaladay riidan dooradowka uusa markaas markii saddexaad linka dooraday maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo waybayo markaas warqada cabashadii ka sheegtay intii markaas Axmed Madoobe uusa saaranay ama waran usan jaranay USA markaasan ka baxa korna dalka, waana gudo dalkana meeli laka arag USA maxkamad lah ka saara doona, waase horey markaas dowladda Soomaaliya ayaan sheegtay. Ha yeeshee sheegashadii dowladda oo ahayd intii markaas Walaahi Axmed Madoobe uusan ka dhoofo korna guud ahaanba dalka, waana uusa markaas beledka Kismaayo meelaninka baxa korniyana markaas maalnimadii shalay haytay kurid markii diyaarad gaar ee uusa markaas ka qaaday beledka Kismaayo, waaniyo JT waaniyo markaasaytii qaadi caasimada dalka Kenya beledka Nairobi. Diyaaradda uusa markaas qaadi u lahay Axmed Madoobe iyo markaas iyo qarsatay raadalka, iyadoona lan ogayn qofkii markaasaytii beledka Kismaayaha ka qaadi. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya webay sheegtay intii su-aalihi ku weydii doonta safiirka dalka Kenya fidhi Soomaaliya, usoona markaasaytii linkabaanya intiisu ka jawaabo sababta diyaarad daljeelika leeyahay markaas qof markaas eedeysanaya qaadi wala ku weydii doonaa. May og saameynta kuweeldhadu korta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkan kada dambeeyay ka hayko idan wanaagsan, waana kala dhexayta wada shaqeyn, intii markaas khilaaf xoogan ee dhanka diblomaasiyadda iyo dhali doonta iyo in kale. Ha yeeshee wayba la sugay jawaabta markaas ee dowladda Kenya ka kooyi doonta, taasayti oo ah ka jawaabowka warqadda cabashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dartay. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, beledka Muqdisho. Deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay wayba laakuuriyaha abaar iyo weliba biyare eedan xoogan, taasayto maamulka deegaanka iyo ankabaaqi intii hay'ado gargaarka iyo deeq raashinka hala deeraan. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay Ibraahim Maxamed Nuur Kalay oo is waraysiisay wartalka Arlaad iyo wayba use ha hadal qaaday ama use kadahuwey dhibaatooyinka abaarta xoogan ee saameeytay dadka deegaanka iyo weliba biyarada, iyadoona markaas use sheegay intii dadkaasan baahanyin gargaar baniaadantinimo oo deg deg la haladeera. Waayahay gudoomiye, iyadaa mahadsanta arrintaasaytii markii meeloonka gudubna gobolada ama degmooyinka dariskiga ama gobolada qaybo kamid ee gobolka Bay wayba lahag sheegaha abaara oo sanadkan beeroogi markaas kasii yar baxeena la sheegay intii shimbiri walgaleen degmada tuulooyinka ka xareereysan dhinacaasayta abaarta qabtan amase korontin?
Alxamdulilah, abaarta sirta guud ahaan banjarta wala meel oo hebel layka jarta meel hebel rong rong male, inkastoo abaartana fecal etaa meelo abuurka maha ka dhalana. Hata degmadu ana rooga tusaale ahaan koonfur walikiin ilaa Goof Gaduud Shaweelow intiin dhahayd abuurka maka dhalan may dharays intii magaalada ka bilaawta ogdiindi Goof Gaduud atiyo meel abuur manka dhalan mid araga qarankii oo sinoorka bay ka teegayi kan may dharays galbeed iyo ka bay buulkaasi yaroo gaabka mana arday galbeed iyo bay noo higi usun wali waa shimbir iyo inkastoo raambool yingayna dhibahayd. Marka dhibmale weligeed araga jari adduunyadu mana anti la aragiba abaarna wala argaay, aaragna wala argaay, udurna wala argaay, caafimaadna wala argaay oo adduunya baan rogayaada mayla raayis watilkala ayaamanu daawila baynanaas kan Ilaahay biliyu. Marka wali lahaa dadka guud ahaan imtixaankaasi halka sabro yeena baahadan in roob gubada oo waro buisiman miskina dadlansiina waliba kamidata Ilaahay awoodisa kamidata Ilaahay awoodisna hala aaminay wali kalena magun Ilaahay hal weydiisay intaasaa ka kooban insha Allah.
Waayahay, biyara Yaan la sheegay qaybo kamid eh dhanka biyo iyo dadka deegaanka se ku noolyiin ama aan helahayan.
Iswarsasho marle, taas iswarsasho marle. Haddii beerta arday abuur ya masulna ka er roob maqooyarka jeeda macnaasha dadkana maana arday dhulka wareeyo wara qodaayan waroogiba biima galna waroogiba eberu. Marka taas saas daraadii maanaa dadka mada inigii roobta kubadaasi eelqungan aroora mishayn meel motor yaa lama siisan kasaw. Marka biyaradaas jarta walwalba jaran. Marka insha Allahu haddii Ilaahay er hay'ado oo armawasi ka shughul leh haddii mayla raaisu kaalmo Ilaahay hele, laakiin war hala deeri koran hala deeri dadka, laakiin mayla raaisu Ilaahay weydiistaan intii ulaaskaas guud ahaanba noo gaada insha Allah.
Waayahay, wal kaalme ama gargaar ee hay'ado ka hoolan arrimaha gargaarka oo dadka markaas abaarta saameeytay hala diirin ilaa hata galantinga gali jarana?
Maya, maya, ma jaran. Wal abyaraato hay'adu dheeraw hata mayla raay muddo sanad iyo kalkoos ma aragno meel walkuidan mis walku weelaan ma aragno sanad iyo weliba hoogaa yar kor wal hay'adu dheeraw oo mayla raay deeg deeg bixiyaal wataana deerimina insha Allah.
Ciidamada ammaanka iyo xan deegaanka iyo weybayo markaas howlgeliyo fuliyeen ama iyo ka fuliyeen degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo kaqobadana baabuur iyo markaas hublan wedi kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan iyo sameeyeen laamo ammaanka oo iska jaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaan deegaanka ee ka sugan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weybayo markaas iyo xaka qobadana baabuur oo uusa markaas saarnahay hub noocyadiisa shal duwan kaasayto kooxda Al-Shabaab iyo lingwadi. Sidaas warteelada la wadaagay taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xogga dalka ee Korneel Maxamuud Xasan Bakaay, usoona markaas faahfaahin uskabihi howlgalkan yoo sameeyeen.
Meeshaan inay tahay meel guuleed, waxa gadaashayda safan waa qoryo laga soo qabtay argagixisada. Gaarigan ayaa lagu siday. Gaarigu waa cusub yahay, buuggii lagu soo gadaa saaran, qoryuhuna waa moorgaraatiyo, waa cusub yihiin, waad indhahadaad uga jeedaa. Muddo 2 maalmood ah ayaan qoryahan waxaan haynay, xogtaan aan haynay gaadiidka, gaarigan iyo qoryahan, iyo in argagixisada hub u gudbahayo uu jiro oo qaabkuu rababa ha ku soo galo ama ganacsi ha ku yimaado ama meelo kale ha ka soo galo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in gacanta lagu soo dhigay gaarigan iyo 13 qoryoo saarnaa. Wadihii gaarigan wadayna cagihiisuu ku baxsaday. Ciidanka amniga, hadday ahaan lahayd kuwa dowladda federaalka iyo kuwa deegaankaba, waxaan bixinay amaamiir buuxda in la arko, in la qabto gaarigaas iyo qoryaha saaran. Waxaana lagu soo guulaystay in gacanta lagu soo dhigo soona Baardheere asagoo u socda dhinaca Booca. Geesiyaashii soo qabtay waa ku mahadsan yihiin. Waxay ku guulaysteen in ay soo qabtaan hub argagixisada ay leeyihiin, lana rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Saacan laga bilaabo waxaa la wareegay hubkaas dowladda Soomaaliya. Amaamiirtii lagu soo qabtayna annagaa bixinnay. Waxa uu u socdayna argagixisay ahayd, waxaana soo qabtay ciidanka amniga. Cid kastoo isku dayda inay argagixisada ay gacan siiso ama gaadiidkeeda wax loogu qaado, cid kastoo marka ku lug yeelata inay argagixisada saaciddo ama gaari ha u waddo iib hay u gudbinayso ama hub ama rasaas ama raashiin ama shidaal, cid kasta oo argagixisada saacidayso oo isku dayayso goobaha ay ku go'doonsan yihiin inay wax u gudbiso, ha ogaadaana in gacanta lagu dhigayo. Ciidanka geesiyaasha ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee mujaahidiinta aba waxaan u taagannahay dariiq kaste oo in la isku dayo argagixisada go'doonka in wax loogu gudbiyo. Gaarigaan iyo hubka saaran inay baxsadaan ay isku dayeen. Waxay isku dayeen inay jidad badan ku barmuudeeyaan, laakiin annaga xogtoodaan daba soconnay. Jidka ay ku ay jid kasta oo aan isleenna waa ku baxsan karaan, jidgooyaan u dhignay. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inaan gacanta ku soo dhignay asagoo ay saaran yihiin 13 qori oo AK-47 oo nooca cusub oo hadda gadaashayda yaalood ujeedaan ah.
Dadka xagjirka la shaqeeya oo argagixisada la shaqeeya oo isku dayahaya inay wax u fududeeyaan, waxba ma dooriyaan argagixisada, waa lala xisaabtami doonaa. Qoryaha ha loo soo gada argagixisada, gaadiidna ha loogu qaada, annagana jidadkaan u taaganna saanaan u qabanaynaa. Cidda u soo gadda iyo cidda kala shaqaysana sharcigaan horkeeni doonnaa, ciddaan gacan ku dhigno. Yaan lagu fikirin in argagixisada in loo adeego, in la baxsada yaan lagu fikirin, ma la baxsan doono. Habeen iyo maalin waa u taaganna cid kastoo argagixisada gacan saarle in gacanta lagu dhigo. Geesiyaashii qoryahan soo qabtay ee ciidanka amniga ahana waa u mahadnaqahayaa, ciidanka deegaankaan u mahadnaqahayaa, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidoo Soomaaliyeed waa u mahadnaqahayaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Hubkaas waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka, waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya. Wax kastoo argagixisada loo wadana waa la wareegi doonaa. Wax kastoo argagixisada raad ahoo nin kastoo argagixisada raadkiisa uu soo galana waa la xisaab.
Waayahay gulidayaal, intaas way baahno londoorka gudaha warka heraabaneed ee warteelka rada londoorka banaanka weyba usayaa xabad roojowka Israa'iil iyo Xamaas oo la filahay geekantiya markaas ka dhaqangala ee guud ahaanba lamada dhinin iyo ka heliyan maxaabiista lislaafsada. Xabad roojinta iyo ka heliyan Israa'iil iyo Xamaas iyo weyba lakuwada intiya xiraabnimadan ee gika ee 2da saac iyo barka subaxnimo xilliga bariga dhexe iyo ka dhaqangala guud ahaanba marinka Gaza, saduusa wartalada iyo markaasay tilanshay maalnimada Sabtada shalay xayti ee beledka Dooxa ee guddigii dhexdhexaadinta ee ku suganaya ama wadahadaladii wadan gudo Israa'iil iyo weliba qoysaska iyo weyba iyo markaas iyo inas diyaariya hanasi handhawa ilahan dadkii maxaabiista haya ama liiska magacyada xanasaytooyinka horeeyay ee galanta Xamaas iyo lahka wareeji doon waa la wareeji doona Israa'iil, halka Falastiiniyiinta iyona inas diyaariyaha hadhawaayo ku boqolaal dadweynaha xanasayti oo markaas lahkadayo xabsida dalka Israa'iil iyo markaas lahka wareejiyo kooxda Xamaas. Khudbadii xalaytii usijeediyey telefishinka Israa'iil ee lakabaahiyey ee ra-iisul wasaaraha dalkaasiti Benjamin Netanyahu iyo weyba Israa'iil xabad roojinta ayaan ka dhiganta tokamil gaara waan weybaye markaas sheegay intii xilli kasta dagaal iyo wadi korto waana xilligii ambaahta, waa si uuse sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, soona sheegay intiisu taageero ka haysada walahi la dooraday ee Donald Trump. Xabad roojowka iyo weybaye markaas haddii ay dhaqan galaya markaas afjari doonta 15 bilood oo xiriir oo soo dagaal markaasi tilakahoobad iyo iska dhigay marinka Gaza waana iyo dhexay Israa'iil iyo Xamaas. Waayahay gulidayaal, guud ahaan web milisayta ka gabagabay warkeen rabaneeta telefishinka hortalka raada warkantiisa wadka jarweysin dirisa waana sin saaray ano Ibraahim Cabdullaahi Maxamed qadirasana intiina dib ku kulmaan oo isku duuma bisin tabane saseemana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.